Saacadahan aan kula hadlayo, hadda saacadan aan kula hadlayo, qaraxyo waaweyn ayaa magaalada Muqdisho ka socda. Heer ama waxay marayaan IST oo weliba ay doonayaan inay magaalada Muqdisho ku qabsadaan. Way la daawan kana ku hadlayo.
Soomaaliya waxaa la bilaabay wadadii ay kula wareegi lahayd kooxda Al-Shabaab, sidii Taalibaan loogu wareejiyey Afghanistan oo kale. Haddaba saaxiibayaal, waxyaabaha idinka qarsoon ee idinka dabageedaya waxaa ka mid ah in dalka Maraykanka saraakiishii ka joogtay iyaga la daabuleeyey oo ay ka baxeen Soomaaliya. Wadooyinkan la leeyahay waa la furayna ay tahay khidad loogu talagalay in kooxda argagixisada ah ee Shabaab ay la wareegto gudaha Soomaaliya. Haddaba Soomaaliya si ay ula wareegto waa in loo furaa wadooyinka. Godka Jilacow waa mid kamid a meelaha ugu adag ee Soomaaliya ay noo sheegi jireen berigii hore. Sidee ku galeen kooxahan argagixisada ahi? Sidee ku galeen? Waa inaad su-aasha isweydiisaa. Waxa weeye in laga dambeeyey arrintan oo ay tahay arrin laga soo shaqeeyey, sababtoo ah xataa gaariga ay wataan waa baabuur ay ku buufsan tahay qaraxa fulinayay, waa baabuur ay ku buufsan tahay loogada ciidamada sirdoonka ee Soomaaliya, NISA loo soo gaabiyo magacooda. Okay, haddaba wadadani waa wadadii lagu wareejinayay. Wadan in ka badan 20,000 in ku dhow oo ciidani ay joogaan, sidee oo nabad ilaalin joogo wadamo shisheeye ka yimid, sidee saaxiibayaal wadooyinkiisii xidhnaa loo furi karaa? Eeg, waa inaad su-aalaha qaar isweydiisaa, adigoo jidna jawaabta la soo baxdaa. Shabaab way la wareegaysaa Soomaaliya sidii Afghanistan loogu wareejiyey Taalibaan oo kale. Dad badani way iga soo horjeedeen oo aragtiyaa way igu diidan yihiin, laakiin waa arki doontaan marba marka ka dambeysa, sababtoo ah awoodda ay Shabaab leedahay maaha awood la qiyaasi karo, mana aha awood la yareysan karo oo la dheelsan karo. Balse wax kasta waqtiga ayaa loo daayaa. Waxaynanu ka ballannay arrintan sanadkii hore oo dad badani ay igu colloobeen iyaga oo leh Cabdisalaan arrintaas sheegaysa iyo Soomaaliya maxaad u habaaraysaa? Habaar maaha, laakiin waad arkaysaa sida wax u socdaan. Xukuumadda ma dhaliili kartaan oo kuma dhaliili kartaan maxay wax uga qaban weyday, kuma dhaliili kartaan cid kale, laakiin keliya waa Somaliland maxay sidaan u noqotay, soo ma? Anigu hadda waa idin fahmay munaafaqadiina. Kooxahaasina haddii la wareeganaya, haddii kale aniga shaqeey taalla ma aha, laakiin way fashilantay Soomaaliya, kooxda argagixisadaana lagu wareejinaya.
Qaraxyo aad u waaweyn ayaa lagu weeraray xaruntii Godka Jilacow ee amniga laga hagi jiray Muqdisho. Sidoo kale bacdal qarax waxaa lagu weeraray ciidan infantry ayaa gudaha u galay. Rasaastu hadda gudaha ayay ka socotaa. Maxaabiista, wararka aan ka helayno, maxaabiista halkaa ku xirnayd khawaarijta ka xirnayd waxaa laleeyahay waa la sii daayey oo khawaarijta ayaa fasaxay maxaabiistaas. Xabaddu aad bay u culus tahay gudaha ka dhacaysa. Sidoo kale qaraxyada ka dhacaya gudaha oo ismiidaamiyayaal ay isqarxinayaan sida u muuqato ayaa meesha laga maqlayaa. Sidoo kale muuqaalada laga soo duubayo oo aadka u fogfog, meelaha aadka u fog laga duubayo ayaa muujinaya muuqaalada noocaana. Tani waxa ay hirgashay ama khawaarijta u hirgashay kadib markii shalay Jimcihii uu madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Wabiire uu kaga khudbaynayey Muqdisho wadooyinkeedu xirnaan mayaan oo basiibana ahaan mayso, sida Garowe ayay wadooyinkeedu u furnaan doonaan. Saaka hiirtii waa beri waxaa la arkayey marxuumkii Xamse ahaa, Muungaab iyo Mahad Kawaanleh oo wadooyin furaya. Wadooyinkaas ay furayeen waxaa ka mid ahaa wadada hadda soo gasha jidkan meesha la yidhaahdo Cabdicasiis ka timaada ee soo gasha meesha la yidhaahdo Godka Jilacow. Waxaa la odhan karaa niman meesha ku diyaarsanaa oo ciidan ahaa oo khawaarijta ahaa ayaa wadooyinkii ay soo mari lahaayeen meelay maraanba awal la'aa baa loo furay. Sida Garow kale inay wadooyinku u furnaadaan waxaa ka horeysa in ay dadkeeda hesho, amnina laga dhigaa ka horeysa. Wadooyinka Garowe ee furani kuma imaan Xasan Wabiirow iyo marxuum Xamsow. Wadooyinka Garowe ee ballaqan ee labalabada haadihi kuma imaan dhayal, kuma imaan ku dayasho ree hebelna kuma imaan, ree hebel aan ku dayannana kuma imaan, bal waxay ku yimaadeen dhidid iyo dhiig iyo tacab bay ku yimaadeen waddooyinka Garowe ee furan. Inta dhimatay ciidanka xoogga dalka Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u bogadhayo, dadka wixii shacab halka wax ka soo gaareenna Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay, hana u bogadhayo. Waan soo tumin doonnaa wixii kaloo wara oo sugan oo aan helno. Wasalaamu calaykum.
Waad ila soo daabatay kulley labadan nin, hadal badan kugu badin maayo. Wixii xoga iyo wixii kaa maqan ayaan kula socodsiinaya.
Muuqaalkan share garee, una share garee qof kasta oo reer Muqdisho ama calanka Soomaaliya hooy hoy iyo magaranaysaa uu yahay gaashaan. Dad badan ayaa arrinkan aada uga naxay. Maxaabiis badan oo dil ku xukumanayd ayaa baxsatay iyo kuwo fara badan. Xogo badan ayaana soo gaaraya, laakiin waxyaabaha la yaab kale ee magaalada Muqdisho ka dhacaya waa waxyaabo aan loo qaadan karin. IS-tanna ma wado dadku ama shicibku ma wadaan ee cidda wada waa dowladda. Sababta hore haddii ay magaranaysaa go'aan ay rasmiya qaadan lahayd in horaha loo soo wada qaban lahaa raggan magaranaysaa IS-ta ee ku sarsareeya, xaasiskoodii iyo ubadkoodii magaalada ku jiraan, cid alaale cid la hadli kartaa ma jirto. IS-tan lagu sheegayo dowladda kala bar ah. Waxyaabaha la yaab kale ayaa ah in cid kuwan hadda sanadkan u tartamaya madaxweynaha 2026-ka inay yihiinba kuwo xil soo qabtay, madaxweynaha hadday noqoto, ra'iisul wasaare hadday noqoto, golo baarlamaan hadday noqoto, all of them madax waa waxyaabaha magaranaysa xil unbaa lasoo wada qabtay oo dowladda wada ku jiray. Marka nin kastaaba jeebkiisu buuxsanayaa, albaabkan uu ka baxaya. Cid alaale cid Soomaaliya u maqan oo Ilaahay mooyaane cid kale u maqan ma jirto. Hadal badan yaana kugu daalin. Dad badan ayaana doonaya inay qaraxan magaranaysaa Muqdisho ka biloobmaya. Kuwo badan ayaa ku dhaartay sanad kale inuu yahay sanadka ugu qaraxa badan leh magaalada Muqdisho. Taasina dhici mayso intay dadku joogaan. Hase ahaatee haddii dadku ay kici waayaan oo wax dhacaya ay iska qaban waayaan, waxaan ballan ugu qaadayaa in Muqdisho 30-ka sane ee soo socota ay noqon doonto meel lagu kala tegi doono. Waayo dheh, waxyaabaha hadda socda waa waxyaaba dadku ay daawanayaan. Maanta anigaygan kula hadlaya, haddaan calanka Soomaaliya gubo oo hortooda ku gubo, nafta ka dhacaysa inay ku kala jaraan waxba lama aha. Laakiin haddii maanta aad aragto qof reer Muqdisho ah oo naftooda lagu dilayo ama hortooda lagu dilayo, intay saa ku eegaan bay taa ka baxayaan. Hadhow iska dayna markhaati ku tufaana xataa ama markhaati noqdaan wax sheegaan mooyaane, xataa iska dayna markhaati noqdaan, xataa soo hadal qaadi maayaan. Taasina waxay ku noqonaysaa in damiirkii iyo dareenkii dhintay. Waxyaabaha la yaab kale ee magaalada Muqdisho lagu arkaya ayaa in dowladdii ay iyaduba qaraxan ka mid tahay. Qaraxan inay dowladdu ka mid tahay. Qaraxan hadda ka dhacay magaalada Muqdisho, waxyaabaha la yaab kale ayaa ah baabuurtan qarxay waxay ka mid ahaayeen baabuur dowladdu leedahay. Hadda eeg arrinka kula eeg, meel fog baa wax kaala tilmaamaya. Ninka Soomaalida hore ugu mamaaday, ninka uu leer baa dadka waayaan daran. Marka waxaan kuu sheegaya waa xadiis adeer maaha, waa wax jira oo haddadan aan kula hadlayo qarax wuu socdaa. Magaalada Muqdisho dadka ku nool labunbaa laba magaranaysaa wadun baa u bannaan. Ama inay Ilaahay dee magaranaysaa meeshuu ku dilaba ay dee Ilaahay iskaga toobad keenaan, ay sidaa ku shahiidaan, ama inay dalka iskaga yaacaan. Labadaa waxaan ahayn ma baaboona, waayo raggii dadka haystay ama dalka haystay ayaa qaraxan ogol oo afkooda kusoo dhawaajiyo yidhi waana laga adkaaday. Bal caqli xumadu intay maraysa eeg, waana laga adkaaday macnaheedu maxay tahay? Waana laga adkaaday Xasan Sheekh maalintuu lahaa ee uu afkiisa ka yidhi, taasi waxay ahayd maangaabnimo iyo caqli yaraan uu Xasan Sheekh leeyahay. Haddaba hadal badan yaana igu daalin, hadal badan haan bulsho. Waxaan leeyahay qof kastoo muuqaalkayga halkaa ila soo gaadhay, bartaa ila soo gaadhay, subscribe tii like oo taa saaro, hana sii share gareeyo oo ha ka tashto aayahooda ama mustaqbalkooda. Reer Muqdisho ha ka tashtaan. Aad baan idiin salaamaya.